Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wadaa la tashiyadii ugu dambeeyey oo kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu kordhiyo golaha wasiirada Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Xamse uu doonayo in wasiirada uu gaarsiiyo ilaa iyo 30 xubnood, halka markii hore ay ahaayeen ilaa iyo 26 wasiir. Qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ah inuu soo kordhiyo ugu yaraan afar wasaaradood oo ka mid ah ama mid ka mid ah ay tahay wasaaradda deegaanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golaha wasiirada, kadibna uu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si loo meelmariyo. Xukuumadda cusub waxaa horyaalla shaqooyin adag oo ay ugu horeeyaan wax ka qabashada ammaanka iyo xaaladaha abaareed ee haatan ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Mey, kaas oo uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad. Waxa uuna haatan madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha ay wadaan inay soo dhisaan dowlad cusub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.